Kamid ah shacabka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey in si rasmiya dhowaan Buuhoodle laga hirgelin doono barnaamijka cod iyo qof uu hirgeliyay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, kana hirgeliyay qaar ka mid ah deegaamada Puntland, Qardho, Ufeyn iyo sidoo kale Eyl. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle oo la hadlaya warbaahinta Daljir ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan cod iyo qof Mudane Siciid Cabdilaahi Deni markii u horta ka hirgeliyey dowladda Puntland.
Joognaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto saddexda qodob ee ra'yi ururinta laga samaynayo magaalada Buuhoodle, oo kow ay tahay waxaa la yidhaahdo in shacabka Puntland dib lagu soo celiyo ama markii ugu horraysay ay la siiyo kalsoonida ah in shakhsiga ku matali doona siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka, ay iska dhex doortaan. Runtii waa wax aad u muhiimah, matalaad iyo runtii waxqabad midhodhalay runtii ay ka heli doonaan shacabkaas marka ay dhexdooda iyo qalinkooda ay ku doortaan cidda ku matali doonta siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Arrintaas waa arrin loo baahnaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa la dalka dowladda Puntland, oo runtii waxaa la yidhaahdo markii ugu horreysay laga qabtay. Haddana la rajeynaya, insha Allah, haddii Alla idmo, degmooyinka dhiman in codka shacabka dib lagu celiyo kalsoonidooda in ay doortaan cidda matalaysa. Qodobka labaad, gobolka Cayn runtii waxaa la yidhahdo diyaar buu u yahay in uu ka mid noqdo 37da degmo ee doorashada golayaasha deegaanka laga qaban doono. Waa gobol dhan walba marka la yidhaahdo runtii u diyaargaroobay in doorashadaas laga qabto, markii ugu horreysana laga qaban doono, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa dhallinyaro badan oo reer Buuhoodlaah oo siyaasadda saaxaddeeda golayaasha deegaanka ay kala kulantay caqabad ah in ay soo galaan in ay yimaadaan marka uu shacabku ku dooran doono qalinkiisa, waana soo dhoweynaynaa. Marka ugu dambaysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo runtii waxaa la yidhaahdo barnaamijka dimuqraadiyadda iyo shacabku in ay doortaan cidda golayaasha degmooyinka ku matalaysa uu isagu siyaasadeedii keenay. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay madaxweynihii qarniga dimuqraadiyadda ee Soomaaliyeed. Runtii taariikhda ayaad xusi doonta. Waxaan rajaynaya, insha Allah, haddii Alla idmo, meesha uu Puntland gaadhsiiyey meel ka sarraysa inuu Soomaaliyana gaadhsiin doono oo uu dimuqraadiyad ka dhalin doono. Waxaan runtii soo dhoweynayaa saddexdii degmo ee codbixinta golayaasha deegaanku ay ka dhacday oo runtii si qurux badan lagu kala guulaystay. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada dhallinyarada lasoo doortay in ay noqdaan kuwii u shaqeeya shacabkoodii qoraxda u taagnaa saacadaha badan, si ay waxaa la yidhaahdo guulo badan iyo waxqabad fiican ay deegaankooda.
Hanaanka bulshada loogu celinayo qof iyo cad inuu yahay muhiim, bulshadana uu muhiim u yahay. Sababta haddaan sababeeyo waxaa weeye, bulshadu waxay u baahan tahay, trip-kan Puntland uga baahan tahay waxaa loo yaqaano inay doortaan shakhsiga ay doonayaan inuu hogaamiyo. Waxaa jirtay inay soo xuli jireen 60 xildhibaan, xildhibaano inay soo xuli jireen ama ay soo saari jireen madaxweynaha Puntland, laakiin haddii hanaanka qof iyo cod uu ka hirgalo Puntland, waxaa la odhan karaa waxaa tis qaaday dimuqraadiyadda. Qof walibana qofku u arko inuu dalkan hogaamin karo ama Puntland uu hogaamin karo ama is odhan karo qofkan ayaa dadka iyo ummadda iyo bulshada wax u qaban kara ayuu dooran karaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijka deegaanka inuu ka dhacana, waan soo dhaweynaynaa. Degmada Buuhoodle ugu horreyn waan soo dhaweynaynaa inay ka dhacdo. Hadday dhan amni noqoto, waa degmo isku filan oo amnigeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, haddana ay ka tisqaaday oo ka hirgashay ama uu ka hirgalay maamulka Puntland. Saa ula socotaan, waxaa ku sugan booliskii oo dhammaystiran, waxaa jooga ciidamadii kale, hadday burmadkii yihiin iyo hadday ciidankii daraawiishta yihiin, intuba amni ahaan iyo shacab ahaanba way u diyaarsan yihiin. Xisbiyaduna hadda way ka howlgalaan oo xisbiyadoo dhan way joogaan, xafiisyana way ku leeyihiin, dadkuna way ku wacyigashan yihiin one man one vote.
Waana habka ugu muhiimsan ee dadka aqoon-yahanka ama dadka doonaya fursadaha inay kaga mid noqdaan siyaasadda ee markii hore meelay u mareen waayeen, maadaama markii hore ay ahayd wax xidhan oo cid gaara mar walba iskaga xidhan, fursadaha ay ku helayaan oo ay kaga faa'iidaysanayaan. Saddexdii degmo, Eyl iyo Ufeyn iyo Qardho, ee laga qabtay, waxaa nooga baxay dadka Puntland inay u diyaarsan yihiin inay qofka ay doonayaan ay doortaan, hadday noqoto heer madaxweyne iyo heer gole deegaanba hadday noqoto. Waxaa nooga baxay in si habsami leh oo wanaagsan ay u qabsoontay, markii ugu horreysayna ay ahayd ee laga hirgeliyo barnaamijkaas Puntland. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhiiraday inuu hirgeliyo. Haddana waxaanu rajaynaynaa inuu kusii dhiirinayo, kusii dhiirado inuu dhammaystiro hanaanka qof iyo cod, say ay bulshadana ay u xushaan, ay u doortaan shakhsiga ku habboon hoggaanka ugu sarreeya dowladda Puntland.
Kan qof iyo codka ummaddu way u baahan tahay, reer Buuhoodana way usii baahan yihiin. Maanta qofka xorriyaddiisu wax ku dooran karaa, laakiin qof layska soo magacaabay maalin walba dee dadka waxba tari maayo. Laakiinse qofku uu doorto ee uu codkiisa ku doorto kuma cilqabi doono. Barnaamijkan waan soo dhaweynaynaa in gobolka Cayn la keenana, aad baan u soo dhaweynaynaa. Ka dhallinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan waan soo dhaweynaynaa barnaamijkaas.
Barnaamijkan qof iyo cod Buuhoodle si xooga bay ugu baahan tahay, Puntland oo dhan waa u baahan tahay. Weliba markii gobollada kale laga bilaabay iyo degmooyinka in laga bilaabay fiicneyd Buuhoodle oo lagu daro, maadaama oo taa ayna nasiib markii hore u helin, inay iminka kuwa ugu horreeya laga bilaabo ka mid noqoto waana anagoo dhalinyaro aad u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin dowladda Puntland ee iminka wadda qof iyo cod, qof walba codkiisa iyo gacantiisa cidduu raba ku doorto, oo waxa adduunka ku horumaray. Xaqiiqdii Puntlandna baahi weyn bay u qabtaa. Intii ay dhisneed baa madaxweyne walbana wuu ku fakeraa inuu gaarsiiyo, haddana ma gaadho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee iminka gaarsiiyey, waxaan rajaynaynaa inuu hamigiisa ka dhabeeyo oo tanta xigta ay noqoto tii qof walba qofkuu raba dooranayay.
Waa Rooda Ismaaciil Axmed oo jooga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaan soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay barnaamijka qof iyo cod ee ka jira deegaanada Puntland baan soo dhaweynayaa. Maasha Allah, Buuhoodle way ka qabsoomi kartaa, si wacan bay uga qabsoomi kartaa. Nidaamkii waxaa jooga loo habayn lahaa, ciidamadii baa jooga, bilayskii iyo darwiishtii way joogaan. Ammaankeedu kaale iska arag si fiican oo maxaan sheegaye heerkeedu sarreeyo way ga qabsoomi kartaa. Marka barnaamijka haddaan reer Buuhoodle nahay ama shacabka reer Buuhoodle nahay, waanu ku faraxsanahay. Xiliyo badan oo maxaan sheegay xiliyadan ka liita oo lasoo maray darteed oo ay haddeer ugu wanaagsan tahay deegaanka iyo dadka shacabkuba ay ugu wanaagsan yihiin, dadkuna isku duuban yahay iyo ciidanku iyo bilaysku ay isku duuban yihiin, isku tiirsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, horey socda baan leenahay dadka jooga deegaanada Puntland oo dhan, Sool, Sanaag, Cayn ilaa deegaanada kale ee.
Najee Maxamuud Salaad, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.